الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم وصدق النبي الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله. War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo. War waynu dhimanayna, ta way iskaga tegaynaa. Waraynu Ilaahay ka yaabno oo waxa weeye in yar baynu adduunka joognaaye, intaa aynu si wanaagsan, aynu intaa si wanaagsan halkan wixii laga qaato iftiinka ayuunba aakhiro lala tegaya, la iskula xisaabinaya. Waxaynu Ilaahay ka yaabno intaa yaraynu meesha joogno, aynu ka shaqayno wixii wanaag hunaan ka shaqayno, wixii xumaan aan dimino, aynu isa saamaxno, Ilaahay aynu ka yaabno. Waxaan leeyahay si wanaagsan aan u shaqayno, Ilaahayna aan barino. Marka iyo goor guurtidu markay meel tegayso ama ay joogto, waxay ahaan jirtay dad daacad ah oo isku kalsoon, oo isku kalsoon oo daacad u socdo, Ilaahay ku kalsoon bay ahaan jireen. Arrintoodana markaa Ilaahay wuu dhib yaran jiray, wuu la qaban jiray. Markaasaa sidaasaynu ku soo caanamaalnay. Markaa waa tii la lahaa dee wafdi baa tegaya barigii. Waxaynu doonaynaa inaynu calool wanaagsan, calool wanaagsan lagu tago oo Ilaahay lala kaashado arrinta ayaynu u baahan nahay. Sidaasa arrinka laynagaga aqbalayaa, Ilaahayna inagaga aqbali jiray horraysa iyo dambaysaba. Sidaa weeyaane aynu Ilaahay ka yaabno marka ugu horreysa. Markaynu Ilaahay ka yaabnaaba wax walba Ilaahay inoo dhib yaraynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.